Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriya Aadan Malay, ayaa dawooyin, qalab iyo shaqaale caafimaadba geeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer.
Dahfuraynaa oo mar labaad dahfuraynaa xanaanadii Taalabuureed. Maanta waxaa noo saamaxday wasiirkii dhijiga oo sameeyey maamul daadejin. Wasaaradda caafimaadkana waxaa ka go-an madax iyo mijo in ay adeega bulshada wixii awoodeenna ay maalin gaarsiima heerkeena ay gaarsiiso baahideenna. Taana aad iyo aad ba wasiirka iyo DG waa ugu mahadnaqaya halkan. Maanta xanaanada sacda laga bilaabo noo furan tahay. Shaqaala waxay noo ballana hadhiyo habeen dadkeena waa hogaamin. Reer Taalabuureed waxaan kula dardaarmayaa shaqaala sharaf laa laydin keenay. Waxaan kula dardaarmayaa in shaqaalaha la ilaashado, iyaguna shaqaala waxaan kula dardaarmayaa in ay ka soo baxaan waajibkooda.
Xanaanadan buu aan maanta joogno oo Taalabuur waa mid ka mid a meelaha uu u shaqayn doono, wuxuuna u shaqayn doonaa waxa weeye dadka deegaanka iyo ciddii ku hareeraysanba inay adeegan aan u keennay oo wax lacaga aan laga doonayn inay ka faa'iidaystaan runtii oo taakula ah.
Qaar ka mida dadka deegaanka Taalabuur ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer sida ay isu barbartaagtay hooyada iyo dhallaanka deegaanadaasi.
Allahu tacaala, maadaama ay halkayagii noogu yimaadeen, waa la shaqaynaynaa isuduwaha. Maanta hadduu intaas oo dhan isku soo xidhay oo dawadii iyo dhallinyartii iyo qalabkii iyo qarashkii iyo wixiiba uu isku soo xidhay, isagana aad iyo aad iyo aad baanu maaragtay uga guddoomaynaa. Dadaalka uu galayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu maaragtay haddii Alla ka dhigayo aanu uga baryanaa inuu wax khayr lagu dabamariyo.
Waxa weeye anaa faydan waxba hay farin, waxaanu baahiyadayadii weeye, waa tii aanu meel walba u baryo tegaynay, waa tii aanu u baahnayn. Haddii Ilaahay ammaanta Ilaahay noo keenay, ragna ka soo shaqeeyey, Ilaahay iyo raggaa ka soo shaqeeyey waa mahadnaqaynaa.
Xarunta hooyada iyo dhallaanka Taalabuur ee dowladdu dib u furtay ayaa wax weyn ka bedeli doonta caafimaad darradii soo wajihi jirtay hooyooyinka ku umul raaca miyiga deegaanadaasi hawdka gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.